Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan warbixin gaaban ka siiyo howlgal muddo dhowr sanaa soo socday, balse maanta uu soo gebagaboobay, oo aan rabo inaan doorkii ay qaateen bulshada Soomaaliyeedna halkan ka xuso. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalay degmada Boondheere, eriyada Jubba, ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo amniga ay ku wada shaqey jireen. Muddo laga joogo 6 sana, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la banneeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walboo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii. Ay waxay ku mashruuc ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qorsheynta iyo Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya. Laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshadii degneed Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo muddo dhowr iyo toban sanaa ama muddo dhowr iyo 20 sanaa ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba. Wasaaraddaana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddoo wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo si qaylo la'aanah, buuq la'aanah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda, ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato. Aadaa u mahadsantihiin.